Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo amintan oo kale aad kala socotaan habeen kasta marka laga reebo habeenada Jimcaha iyo Khamiista telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta saddexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac caawa waxaan ku eegi doonaa waxaa dalka guud ahaan ka socda howlgallo lagu ciribtirayo khawaariijta, islamarkaana lagu baacsanayo khawaariijta kuwooda farakutiriska ee ku dhumaalansanaya deegaanada deegaana ka tirsan Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka hoodka ee ciidka bariga ka xiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka lagu magacaabo Sumadle, iyo sidoo kale jabkii kusoo gaaray Wargaadi oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan khawaariijta ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa qodobkaas rabay hadduu qodar aad u mahad celinaya stuudiyaha ila jooga ila falanqeyn doono. Waxaa kana weydiin doonaa jabka soo gaaray khawaariijta, khilaafkii ka dhashay dagaalkii Wargaadi, jabki ama jabkii Wargaadi ku qabsaday khawaariijta, Abu Ayaan ama Cumar Abu Ayaan oo taqaanaa, islamarkaana falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ah oo stuudiyaha caawo inala jooga, aadna aan waqtigiisa dadweynaha Soomaaliyeed iyo falanqeyntan uu siinayay telefishinka qaranka Soomaaliya wacyigelinta aan kaga mahad celinayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe looga baahan yahay inay qaataan hubka, isla markaana ay deegaanada ama furimaha dagaalka layskugu tago, halkaasna laysku wareysto haddii yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanada qaarkood ay cadowgu ay haystaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku daafuro doonaa qeybaha horena ku daawo doontaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukun dad ku eedeysan tahriibinta iyo ganacsiga qulqulka dadka muhaajiriinta ah ee Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee ka tahriibinaya wadanka. Barnaamijka ayaa xukunkaasi soo u dhacay iyo wadiiqooyinkii uu soo maray barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raad Raac. Waaya daawadayaal, mar kale is arag maqal wanaagsan. Aan ku bilaawna barnaamijka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka dadku eedeysan tahriibinta iyo ganacsiga dadka tahriibayaasha ah. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ama ku daafuri doonaa xukunkaasi marxaladii soo maray, isagoo ku dhawaaqayo xukunkaasi qaabku u dhacay iyo dadkaas ku eedeysnaa tahriibinta dadka Soomaalida iyo qaarkood dadka muhaajiriinta ahi xukunkoodii iyo qaabkii u dhacay. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda mudane Saalax Dabaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa noo Wargaadhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga, maanta oy taariikhdu taha 29-ka bisha afraad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Maxamed Jimcaale Raage ina Maryam Cali Jimcaale, 62 jira, ku dhasha Xamar, degan Shibis, kuna eedeysan qodobada 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 2, Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makaraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhasha Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna eedeysan qodobada 456 lala akhriyo 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 447 lala akhriyo 71 ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, Cabdiwahaab Nuur Mahdi ina Sahre Macalin Abuukar, 61 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45 oo lala sii akhriyay qodob Qodobka ku eedeysan qodobka 250 lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo qodobka 39aad fikradiisa labaad xarafkiisa ka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. Afar, Ibraahim Cabdi Ibraahim ina binti Abuukar Iimaan, 24 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bannaankana ku jooga damaanad. Shan, Waliid Cabdallah Abuukar ina Hudaa Xasan Daahir, 29 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Shibis, kuna eedeysan qodobka 298 faqradiisa koowaad lala akhriyo 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jooga bannaanka damaanad. Lix, Cabdiqani Maxamed Cali ina Xabiibo Cumar Nuune, 21 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Dharkeynley, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Todoba, Mubaarak Maxamed Xasan ina Caasho Cumar Maxamed, 32 jira, ku dhasha Xamar, degan degmada Warta Nabadda, kuna eedeysan qodobka 298 faqrada koowaad lala sii akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, haddana bannaanka ku jooga damaanad. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa. Labo, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage kuweyda faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45 lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay, eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. Shan, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45 lala sii akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday, maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyda eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa key ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldimbiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag $5,000 ah. Labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag $10,000 ah, iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan $5,500. Waxay baabi'isay dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabillahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ahaa mudane Saalax Taban ayuu ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka farsamada iyagana oo juhdi badan barnaamijkan la gelinaya. Abayaan ayaa studio heli jooga. Cali Axmed Geedi, wasaarihii hore, ayaa kusoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan su-aalo ka weydiiyo arrintan ku saabsan tahriibinta. Abayaan, falanqeeya arrimaha amniga siyaasadda tahay, muddo ayaa ka shaqeynaysa amniga siyaasadda, siba amniga. Hadda waxaan ka weydiiyo tahriibintan laguma ku leeyihiin laftikooda khawaariijta, ma ku farxsan yihiin dhalinyarada waddanka ka baxaan oo lamaan dhalinyaradu tahriibaan? Laftikooda farxad ma u tahay ama guul mu arkaan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waa ku mahadsantahay saaxiibkiisa su-aashaasi. Waxaa ogsoonnahay ummad markay nabad haysato, dalkeeda horumar uu gaarsiisan yahay, dalkooda waa loo soo hijroodaa, dalkooda waa la imaadaa ayadoo qaxootinimo iyo shaqo laga soo raadsanaya loo imaadaa. Sida hadda arkaysa waddamada Yurub ay maxay ahayd nabadda haysta, waa loo tahriibaa. Marka tahriibintaasi na waxaa ka dambeyso siyaasad weyn baa ka dambeyso. Dadka Soomaaliya inay aadaan la rabaan, dadka cadowgu ah wadan cadow ah inay waddankaasi burburaan rabaan, inay horumar rabaan, waxay sameeyaan in ay waddamadaasi ay ku sameeyaan ururo argixiso ah iyo dagaallo sokeeye ah, isla markaana ay ummadda qaxdo oo la shaqaysan waayo oo beeraha la falan waayo, dadka gaajoodaan, la dhaho dhallinyaradii markii ay dhahaan war xaggee shaqo u aadnaa, war meeshaan maxay ahayd waa ku gaajoonay, horumar ma leh, kabacdi ay ka tahriibaan waddanka. Kasi kas ah ayaa waddankani loogu sameynaya in laga tahriibo dhallinyaradooda. Runtii haddii aan qiyaaso ani ahaan wadamo badan oo Yurub ka mid ah kusoo wareegay, wadamo badan waan ku noolaa, adduunka wadamo badan baa ka tegay. Meel ma jirto ama tuulo ma jirto Yurub aad tagtid ilaa Soomaaliya kaaga horeyso. Dad Soomaali ah ayaa degan magaaladaasi, tuuladaasi, tuulo kasto oo gaari baa ku dhex maray, maxay tahay, Sweden iyo Denmark iyo Jarmalka iyo ilaa anigu u socdo Holland. Tuuladii ama meesha aa gaariga ku istaajisid waxaa ugu tegaysaa dad Soomaali ah. Dadka marka tusaale ahaan waddanka camal Sweden waxaa lagu qiyaasaa in 70,000 oo Soomaali ay joogto Sweden oo keliya. Maxaa u malaysaa Finland haddaa aadno oo Norway aadno oo Denmark aadno, Scandinavia aadno, haddaa ka baxna ka war oo tagno wadamada waaweyn sida Jarmalka aad tagno, Spain aad tagno, France aad tagno, Ingiriiska aad tagno, haddaa kasii baxno oo qaaradda Yurub dhan aan ka baxno oo aadno Maraykanka iyo Canada iyo maxaa u malaynaysaa Australia iyo dhulkaas oo dhan, waxaa yaa aad degan magaalo kasta degan waa Soomaali. Soomaalida aan waxaas dhahay marka qaarkood markaa fiirisay ehelkaaga inta halkan degan Soomaaliya, inta dibadda degan, runtii waxaa mararka qaarkood is dhahaysaa inta dibadda degan ayaa badan. Aniga
Soo badan yihiin.
Shakhsi ahaanteyda waxa ani ila dhashay iyo waxay dhaleen oo keliya, waxa ilmo adeere iyo ilmo abti iyo ilmo adeere, waxaas anoo tirinin bis inta anaga dhalnay iyo walaalaheen dhalnay ayaa waxaa gaaraya 40 inta Yurub ku nool.
Oo maqan.
Marka waxay ku sheegaysaa inta anaga noogu nool Soomaaliya iyo inta xagga jirto, inta dibadda jirta ayaa badan. Dad kasta oo Soomaali ahna waa sidaas oo kala. Marka waxaa dhehaysaa kala bar dadkeena Soomaaliyeed halkaanay ku nool yihiin Soomaaliya, dad kala bar kaletana waxaa waa dibadaheeba naga jiraan, Carabaha iyo Africa iyo Kenya iyo Europe iyo South Africa. Marka Soomaalida waxa waa ku talagal ayaa loo qaxiyey, ku talagal. Waxaa qaxitaanka ka dambeeya waa wadamo doonayaan in waddankeenii dhallinyaradeedii iyo xooggeedii ay ka qaxaan ayay doonayaan, wax kale maaha. Marka haddii dadkii dhallinyarada ay ka qaxaan waddanka ee dadkeena ay ka qaxaan, maxaa dhici karaya?
Waxyaabaha dhici karaya waxaa ka mid ah in xooggii baxo, caqligii baxo, cilmigii waddanka ka baxo, isla markaasina maxay ahayd dad xirfado iyo hor oo maxay ahayd horumar sameey ay yaraadaan. Waa dadku waxay ku xisaabtamaan tirada, tirada ayaa lagu xisaabtamaa. Adduunka waxaa lagu xisaabtama waa tiro. Tiradii markii haddii waddankii ay qaxaan oo dadkii waxaa la ogyahay qaxo ama baxo maxay 100% ma soo laabtaan. Waxaa soo laabto waa percentage aad u yar. Sidaa awgeed khawaarijta waxay ka cayaarayaan qayb weyn ayay ka cayaarayaan. Marka ugu horeysa khawaarijta waxaa ama argixisada waxaa doonta ku tilmaam ururadaana maxay ahayd ee diinta ka been sheegay ee ummadda muslimiinta dhiiggooda banaystay, xoolahooda banaystay oo dhacay, waxaa sameeyeen dad Soomaali aan ahayn, dibadda ayaa nalaga keenay. Waxaa loogu talagalay wax kale maaha in ay waddanka maxay ahayd dagaal oo kasii socdo, in maxay ahayd waddanka nabad maaha la dhaho, in dadkii imaan lahay soo laaban lahay ama ganacsi soo geli lahay inay kasii cararaan, dadkii joogana ay cararaan, laga sameeya lacago badan, magafayaal badan soo baxaan oo ka taajiraan dhiiggii iyo dadkii. Waxaa markaa dadka tahriibaya waa aragtay, dad badan badayna ugu geeriyoonayaan, dad badan magafaha baa dilayay, dad badan saxaraday ku dhimanayaan, dad badan oo badan inta xataa gudbayso aad bay u yartahay, inta dhimanayso aad bay u badan tahay.
Marka waa mashruuci dabajarka Soomaalida.
Mashruuc waxa waaye loogu talagalay in ummadda Soomaaliya lagu laayo, dhalinyarada lagu laayo, lagu qaxiyo oo awoodeeda iyo xooggeeda iyo wadajirkeeda lagu qaxiyo ayaa loogu talagalay, si loo helo percentage marka dibadda ay tagaan ama diintooda bedelaan ama dib dambe intay Soomaaliya ugu soo laaban. Marka waa mashruuc waaye, qayb weyn bayna ka tahay khawaarijta. Maantana doorka ugu weyn waxaa cayaaraya waa khawaarijta. Khawaarijta baa dadka qaxinayso. Dadkan qaxaya dhan arkaysid waxaa waaye beeri, dhulkii beerihii 80% lama beero karo. Dhulkii beerihii maadaama aan la beero karin, waxay ku tusinaysaa marka ninka hadduu ganacsi sameeyo, waa waxaa casuunaan la dhihi jiray Jowhar iyo Jannada. Nana qofkii oo raba reer Muqdisho ah woo yaqaanay oo xoogaa lacag inuu sameeyo ama guursado rabo, Jowhar buu iska tegaya, beer buu kiraysanayay, bariis buu ku abuurinayay, isla markiiba faa'iido badan bay u dhalaysay. Sidaa awgeed dadkii beeraleyda iska dhaafay, dadka xataa aan beeraha lahayn ayaa intay tagaan oo beero kiraystaan ayay beerihii tabcanayeen oo markaas dhaqaale ka sameynayeen. Maantii waxa waaye dhulkii beerihii iyo Jamaame iyo Jilib iyo dhulkaas dhan waxaa joogo oo dadka cunaqabatayn ku hayo oo laga shaqaysan karin oo beeraha laga fala karin iyo waxa waaye waa khawaarijta waaye.
Waaya.
Khawaarijta waxa waaye markii maadaama ay meel kasta qarax la marayaan oo dadkii cunaqabateeyeen oo baahi ku dilayaan, dadkii baadiyaha tuulihii deganaa iyo deegaanada ay ka joogana xoog xoolaha ugu soo dhacayaan, dee dadki waxay dhaheen aan cararno oo nolosha aan ka samaysano dibadii. Magafayaal baa u imaaday oo hadda maxkamada la saarayo oo xoolaha dadka iyagana been ku dhacayo, dadkana baxar sii gelinayo. Magafayaal kaleeto oo cadow ahna oo ajaanib ahna way jiraan oo dadka tacdiibinaya. Markasta Facebook ayaa ka fiirsana qof cawaadayo dhahayo hooye ama habar yarow ama tolkeygii oo haleysoo gargaarsaan baa laygu sameynaya oo la tacdiibinayo ama bac lagu dhalaalinayo ama la karbaasha korkooda jijaaxan. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah waxay tahay oo sababta ugu weyn waxay tahay oo dusha laga saarayo waa khawaarijtan weeyaan oo waddanka dhalinyarada maxay ahayd qarxinayo oo beerihii laga falila'yahay oo waddanka nabad inay noqoto oo batroolkeena dib usoo qodano oo maxay ahayd hantida madguuraadka ah waddanka kala soo baxno oo horumarino dhulkeena ragga diida iyaga.
Waa mahadsan tahay ayaan, waa mahadsan tahay. Qodobkaas wuxuu ku saabsanaa qodobka guddoomiyaha maxkamadda. Insha Allah wareysigeena iyo arrimaheena ku saabsan howlgallada ayaan geli doonaa dhowaan, laakiin markaan aan siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay qaataan tuutaha, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, islamarkaana ay wada tagaan deegaanka Wargaadi oo dhowaan jab culus lagu gaarsiiyey khawaariijta. Wuxuuna sheegay in halkaasi fariisin ay ka samaysan doonaan siyaasiyiinta, islamarkaana laga Shabeellaha Dhexe muddo bil kooban gudahooda ay kusoo abjaraan khawaariijta deegaanada farkuturiska ee kaga sugan Shabeellaha Dhexe. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe oo la hadlayey ee dowladda Soomaaliya qaarkood ka tirsan iyo kuwa aan dowladda ka tirsan laakiin siyaasiyiinta madaxa bannaan ah, wuxuuna sheegay in dagaalka khawaariijta loo midoobo, aysan ahayn dowlad keliya in faraha looga qaado. Waa kan mar uu la hadlayey dadka kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Waa noo wargaadhe go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay, waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa wargaadhi ee horta ogaada. Intaanoo qaraabo ah goor iigu dambaysay ma aqaano, waxaa iigu dambaysay anoo ra-iisul wasaaraha ee dowladnimada garbaha laga wada galay.
Maantana inay bishaaro tahaan aaminsanahay u tahay tolkan iyo inta la dhalatay iyo qaranka Soomaaliyeedba. Halkeer in khudbooyin lagu akriyo iyo inaan isu sacbinno looma joogo. Dhimashay taagan tahay iyo nafta in la huro. Wax badan baa laga yidhi oo ku celi maayo, laakiin waxaan rabaa Warsangeli intaana go'aanka uu qaato inuu soconaya waa aaminsana. Cidduna markay intaan tahay waxay ku daaban tahay Harta Abgaal iyo Abgaal iyo ilaa Hawiye ilaa Soomaali. Unitka meeshaan fadhiya ama qaybta halka fadhidaahi horta waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee xasuusto shaar qaranna waa noogu jiraa. Sidaas darteed ka tegi mayna dowladnimado. Waxa nooga maqan waad ogtihiin, dad gabdhayo, wiilal, saraakiil, sarreeyaal qaran Soomaaliyeed ayay difaacayeen markay dhimanayeen. Kuwa Khamiista naga geeriyoodo naga shahiidana sidaasoo kale waaye. Dowladnimada anagoon ka tegayn, waxaa meeshan laga soo jeediya afarta ciidan qofkii ku jira ee ama sarkaala ama askari ah qorigiisa ha qaato. Dowladdaaba ku khasban inay u johaysan tahay in cadowgaa laga adkaado. Waa ogtihiin mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku hogaaminaya dagaalka khawaariijta lagu ciribtirayo. Sidaas darteed askari ama shaarka qaranka huwan ama inta ciishooda midka qoyskiisa huwan ee xabad ku ridaya khawaarij iyo Al-Shabaab, cid saari karta dhibic ma jirto. Madaxda qarankana waa gaarsiinayna. Taliyaasha ciidamadu waa garanayaa ciidamadooda kuwa xabadda ridaya. Ninkii sarkaala ama taliyahee dhibican saara mushaarkan ka goynaa ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo waalidiintiisii, kaas anugu waxaan ku sifay lahaa inuu Al-Shabaabka la shaqaynayo. Marka ha ka digtoonaadaanaan leeyahay. Qaraaba maanta intaan waa laga badnay baa xoogaa hoos la iigu sheegay. Dadku intaan waa ka badnay baa la yidhi, 300 iyay sii habanaysaa tiradu intaan arkayo. Qaar kaamarada ka dhuumanayaa ku jiraa la yidhi, wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo culummada iyo siyaasiyiinta. Waxaa xantaas inay jirto waa ogahaye. Ciddii kaamera ka dhuumanaysa ee ka dhalasa qoyskan nagama dhalan aan dhahno, ama waa Al-Shabaab ama Al-Shabaab ay la shaqaysaa. Aqbali mayno maanta in lees qariyo, bannaanka in lees dhiga. Dadka Allah tusa una sheega. Intaas waa iga guubaabo, waa noo wargaadhay. Daata markii lay kicinayo fariinaa la ii dhiibay, su-aalaan isweydiinay guddiga qabanqaabada iyo mas-uuliyiin kaloo saraakiila. Waxaa la yidhi sidii maanta aan u rabnay waa helnay. Ciddu inay hadday ay go'aan gaarto waa soconaysaa in Wargaadhi lagu ballamo. Horta waa la ii dhiibay. Ballankeenu marka waa Wargaadhi laga bilaabo saacaddeer. Saan u kala hormarayna waa wax kale. Ragee gabdho horuu shaqaynayaa jira. Warbixin miyaa nala siiyey meeshaan maanta difaac ku saabsan? Guddiga difaaca waa maqan yihiin, shaqay jiraan. Intaas waxaa iigu dambaysoon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo go'aanada masiiriga ahee ama qoyskaani leeyahay ama gobolku leeyahay ama degmooyinku leeyihiin ama Hirshabeelle leeyahay ama qaranku leeyahay. Waxaa nagaga aadan go'aanada ugu dambeeya waxaan ku qaadanaynaa Wargaadhi ee horta ogaada. Waan hubnaa waana ognahay inaan u baahannaha guddi sare ee dowladda ama heer qaran ama heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo beeshan iyo beelaha kale oo dhan oo walaalahaan nahay, guddi u dhexeeya oo sare inuu loo baahan yahay waa ognaa. Waxaa cidda u gaara guddi taakulayn ee dhaqaale sanduuq u fura ee ka qaada $1 ilaa $100 ilaa $1000, cid walba waxay bixi karto. Guddigaas taakulaynta isagana waa ciddaana u baahan. Guddi abaabul iyo wacyigelinna waa loo baahan yahay. Ajandahay ku jirtaa waa lay tusay, laakiin go'aanada in lagu qaato Wargaadhi ay ku sharaf badan yihiine Xamar inaan ka dhex heesno iyo inaan isu gabayno iyo meesha kuma jirtaa la yidhi. Ra-iisul wasaare intaa nooga wakiil noqo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa la dhimanayaa, laakiin sharafka ayaa muhiima. Qof walba maalinta Alla u qoray dhimanaysaa, laakiin sharafka ay soo hooyeen wiilasheenna, gabdhaheenna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, farxadda ay geliso Soomaali ayaan qiimayn karnaa. Iska dhaaf ciddaane. Waxaan ugu baaqayaa Ciddan dadka ka dhashay ee dibadaha jira, jaaliyadaha dibadaha ku nool, iyagoo u yeeri mayna xabad rida dhihi mayna, laakiin xabadda.
Cali Maxamed Geedi, wasaarihii hore Soomaaliya ayuu ahaa oo la hadlayay dadka dega, siyaasiyiinta iyo shacabka dega ee Shabeellaha Dhexe, oo ku guwaabinayay inay ka hortagaan khawaariijta, islamarkaana ay ka xoreeyaan deegaanada farakutiriska ay khawaariijta kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Markaan sida ayaan jaleec doonaa Abwaayaan ee la jooga. Abwaayaan, deegaano fara badan iyo khawaariijta dhibka jabka soo gaara ayaa geli doonaa, laakiin meeshii ugu dambeeyday oo saakay waa berigii lagu galay khawaariijta ayaan ka bilaabi doonaa. Deegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaan lagu magacaabo Ciidciidka oo degmada Mahadaay Kulaala waxay dhagarqaybaasha ku dileen khawaariij tiro badan, qaarkoodna way ku dhaawaceen, halkaasna waxay ka furteen hub iyo saanad fara badan. Bal howlgalkii saakii ugu dambeeyey ee lagu waabariistay ee ciidamada guusha kasoo hoyeen, bal faahfaahin kooban eeto bal naga siiyo.
Horta marka ugu horeyso dagaalkaasi dhacay wax baa sababay.
Waay.
Waxa sabab waxay tahay in khawaarijtii xoolihii ummadda ay ka soo dhaceen oo lo iyo ari iyo waxay wataan ayay waxay soo geliyeen nin shacab ah beertiisii oo soo baxday ayay xoolihii ku daayeen.
Xoolihii.
Xoolihii ayay ku daayeen oo xoolihii markaas bay waxay bilaabeen inay cunaan. Ninkii maxay ahayd waxaa loo sheegay maxay ahayd inuu nin shacab uu leeyahay beerta ay inay geliyaan rabaanna ee khalad ay tahay, laakiin nimankan waa sida ogsoonahay, waa xoolihii dadki xoolahay wataanba ee beerta gelinayeen waa xoole ay ka shaqaysteen ama leeyihiin, ma waa xoole ay soo dhaceen.
Uma adageen. Waa xoolihii soo dhaceen. Waa saas.
Wixii tuugnimada ay kusoo dhaceen beer ayay si tuugnimo u geliyeen.
Ajaayib.
Beerta markay socotay ninkii lahaa ayaa isagana Beerta male, xoolihiina male.
Xoolihiina ma laha, beertina ma laha. Ajaayib.
Xoolihii hore usoo dhaceen, horey u lahaadeen oo u soo dhaceen, xaaraan bay ku lahaadeen. Haddana beer islaameed u imaadeen, beertii ayay geliyeen. Marka ninka odayga ahaa dadkaasi ninkii beerta lahaa ahaa wuu maqlay arrintiisii, wuu ka dhiidhiyey, wuxuuna go'aansaday maxay ahayd in nimankaa uu dagaal ku soo qaado oo asagoo kaashanayo dadka deegaankiisa ah.
Waa kii beerta lahaa.
Dadkii ninkii beerta lahaa.
Waaya.
Marka sidii warka igu soo gaaro weeyaan, beertii marka ragga oo soo abaabuleen iyagoo ay filanayn ayaa kor imaadeen, wax ay dilaan iyo wax ay dhaawacaan ayay ka dhigeen. Firdhadkooda waa carareen oo deegaanadu kaleeto u dhow markino ayay ula carareen. Waxay sii wateen medaday sii wateen iyo dhaawacyo tiro badan ah. Marka sidaabaa horta dagaalka uu ku bilowday. Waana loo baahan yahay qofka oo maxay ahayd nabiga sala allahu alay wasalam baa dhahay qofkii oo maalkiisa ku dhinta u dagaalama oo u dagaalama, man qutila maxay ahayd duuna maalihi fahuwa shahiid.
Allahu alayhi wasallam. Waa
Qofkaasi marka maalka hadday kugu imaan khawaarijta in aad iska celisid oo la dagaashid weeyaan. Haddii ay ku dilaanna shahiid baad tahay, haddii kaletana haddii aad dishin wax dembi ah ku leedahay male, isagabaa daalim ah oo ku soo weeraray oo beertaadii iyo hantidaada soo weeraray. Marka sidaa awgeed geesinimada uu sameeyey waa in lagu dayda weeyaan. Waana mar kasta ee dulmigaasi tirada badan ay sameynayaan ragga hadday iska dhiciyaan guul bay ka helayaan. Ninka hadda Ilaahi subxana wataala baa u gargaaray, ciidankii macuusladii baa u gargaartay, ciidankii iyo maxay ahayd meel kasta ayay u galeen, wayna ku jebiyeen, sa ayuu ku dhacay. Marka mar kasto iyaga ayaa waqtiyadii dambe dhan jabaya. Waxay barteen inay dad soo gaadaan oo weeraraan, laakiin maxaa ku dhacday? Iyagii ayaa la gaaday oo la weeraray. Marka sida loo baahan yahay waa ciidanka inay mar kasta ay ahaadaan kuwo iyaga weerarayaan ee ahaadaan oo iyagii meel kasta ay galaan lagu weeraro, ee ma aha inay difaac oo keliya la ahaado, ee weerarka la ahaado, weerarkana in la joogteeyo waayo.
Waaya.
Mahadinayna.
Somaadle maxaa ka dhacay laftirkeeda oo Shabeellaha Dhexe ah?
Islaaha Soomaali maxay ahaatay meel u dhow maxay ahayd waa Bursha Sheikh iyo Laba Garas ayay u dhicisaa. Maalmihii lasoo duqeymo badan ayaa ka dhacay meelo ay ku dhuumaalaysanayeen iyo godad ay ku jireen oo ciidankii maxay ahayd sirdoon qaranka ka warheray, xoogtooda baa lasoo gudbiyey. Shacabkii meelihii deganaa xataa deegaanada ay joogaan iyaga xataa ayaa maalmahan marba wacyigelinta sidai u socotay dhiirigelin bay heleen, iyagaa soo sheegay meelahay ku dhumaalaysanaya. Isla markiina maxay ahayd dowladda Soomaaliyeed, ciidanka qaranka iyaga saaxiibadoo kaashanayo ayaa waxaa lagu sameeyey duqeymo aad u tiro badan. Halkaas waxaa lagu laayay hogaamiyaal dagaaleedka oo maxay ahayd khawaarijta iyo dad badan oo tiro badan ayaa loogu laayay maleeshiyada. Horjoogayaalka waxaa la gaarayaa lahaya sida xogta kusoo ogan ilaa 8 horjoogayaal kala duwan ayaa meesha ku dhintay.
Gudda
Marka duqeymo fara badan baa meeshaasi ka dhacay. Waana maxay ahaatay, waxaa ka arkaysaa maalmaha ugu dambeeyey mataqan dowladdii ayada ayaa weerarka ah, weerarka ayaa ah. Waxa waaye isbedeladaas weerarkaasina waxa waaye isbedelo badan baa socoto oo dhanka ciidanka ah. Sidaan arkeyno, waxaa arkeynaa wasiir gaashaandhigo la bedelay, waxaa arkeynaa dib loo sameynayo maxay ahaatay go'aamadii istaraatiijiyadii ciidankii.
ciidamadii iyo iyo beelihiis diyaarinayo.
Waxaa arkaynaa dardargelin oo xagga amniga, madaxweynaha oo taliyaalka amniga la shiraya ayaa arkaynaa. Marka wax badan baa soo socda, wax badan ayaa soo socda.
Waaya, waa mahadsantaha.
Xataa madaxweynaha oo ka qayb galay maxay ahayd shirkii maxay Uganda ka socday ciidamada ka joogay dalka maxay ahayd Soomaaliya, wadamada ciidamada ka joogay dalka Soomaaliya.
Africa
Intaa oo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweynaha go'aan uu qaatay, go'aanka uu qaatane ee tahay in raggaani maalmihii ugu dambeysay la buubuuninayay oo afku shabaab la buubuuninayeen oo dad social mediaha wax magarad ah buubuuninayeen oo aad loo buubuuninayay. Hadda waxaa arkaysaa in buubuuniskooda oo social media ka sii baxay.
Waayahay, waa geli anaa gaar ku weydiin doono. Waayahay, aad mahadsan tahay. Awaayaan waxaa iyo Wargaadi jab ayaa ku gaaray khawaariijta. Jabkii Wargaadi ku gaaray khawaariijta kadibna waxaa bilowday in lasu shakiyay in khilaaf weyn dhexdooda ka bilowda, madaxda khawaariijta dhexdooda iskhilaafeen, kuwa joogay Jubbooyinka, kuwa jooga Baayo Bakool iyo kuwa joogay Shabeellaha Dhexe qaarkoodba, in khilaaf weyn halkaas ka dhashay. Khilaafkan iyo jabkan gaaray maxaa kulan siiyey?
Runtii Wargaadhi waxay isdhahayeen maadaama oo meel oo istaraajida uu ku yaalo oo maxay ahayd istaraajida fiican uu ku yaalo, intaad soo habeysaan ciidamo badan ayay waxaa ka keenay kasoo aruursadeen Jubbooyinka u joogay iyo kuwo Baybakol u joogay iyo ciidamadii Shabeelle Dhexe u joogtay, intii ayay soo aruuriyeen. Markaas waxay rabeen inay si gaadmo ah ku soo galaan Wargaadhi, laakiinse dowladda iyo ciidanka waa ka warhaysay nimankani iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxa waaye sirdoonka qaranka oo saad u shaqaynayo, waxaa laga war helay dhaqdhaqaaqooda ayaa laga war helay. Marka waxaa lagu sameeyey dagaal, waa loo diyaar garoobay, dagaal culus baa lala galay, duqeymo adag baa sii daba intii farxadkooda ay cararayeen marka la jebiyey, duqeymo ayaa kusii socday.
Waa loo diyaargaroobay. Waaya,
Duqeymahaasi kusii socday marka waxaa jirto marka dagaalkii markii ay soo galayeen ayaa waxaa jirtay khilaaf dhexdoodana wuu jiray oo ah macnaha markii dagaalkii la galay oo duqeymihii la bilaabay ayaa ciidamadii maxay ahayd iska carareen.
waaya,
Markay carareen kabacdi ciidankii uu maxay ahayd watay Cabdullaahi Caray asaga iyo ciidan maxay ahayd asaga maxay daacad u ah iyo kow ku tukada oo asagana ah maxay ahayd ninka madaxda u ah khawaarijta ee Shabeellada Dhexe ayaa xurguf dhex martay labadoodii laba ciidan oo kala taageersan dhexdooda ayaa xataa waxaa isku dagaaleen maxay ahayd masaajidka Cali Guduud agtiisa.
labadoodii Caaraa iyo Mahad iyo ninkii laga ka wadi karay. Okay,
Marka dagaalkaasi oo Wargaadhi oo iyo jabkii uu kusoo gaaray wax badan baa laga faa'iiday. Midda ugu horeysa waxay tahay in iyaga dhexdooda isku dhacaan ay dad iska sii dilaan markii la duqeeyey oo la laayay oo maxay ahayd Wargaadhi qabso waayeen, iyaga dhexdoodana inay sii dilaan oo hadda khilaaf uuna dhex soo galo, waa midda waa laga faa'iiday.
intooda hartay waa is dileen. Waaya,
Midda labaad laga faa'iiday waxay tahay intii dagaalka ay soo weerarin Wargaadhi brobagando badan ayay social mediaha marinayeen.
waaya,
Waan maxay ahayd Muqdisho ku soconaa oo waa awoodeysanoo waa xoogeysano, waxaasoo propaganda social mediaha ay dad soo dhex marsadeen ama kaleeto dad doqomo ah maxay social mediahii isdhahayaan alle lehe dowladda mucaaradsan tahee wax kasta mucaarad geli.
cajaa'ib. U dhex marinayeen
Ayay mucaaradnimada waxay u geliyeen inay been ka sheegaan, propagandeeyaan, ciidanka niyijibiyaan, shacabka niyijibiyaan, isla markaana buubuuniyaan maxay cadowga oo awoodan lahayn u yeelaan oo hamiya lahayn u yeelaan.
ciidamadii cadowga
Marka waxaasoo dhan waxaa sheeqday markii lagu jebiyey Wargaadhi ayaga dhexdoodna isdagaaleen, khilaafkoodana banaanka yimid, shibay shib baa ka dhacday.
ayagana dagaaleen, khilaafkooda banaanka yimid weliba.
Social mediaha waa ka oo maxay afku shabaab loo dhan meesha waa ka baxay.
Waa aamus.
Dadkii doqomada ahayd lasoo adeegsanayna way shib bay dhaheen. Dadkii oo isdhahaya alle leh mucaaradnimo waxaan ka raadi isdhahayeen wax oo ne waxa waaye meesha ayay ka baxeen. Waa taa waxaa ku tusinayso mataqan in Wargaadhi kabacdi waxa faa'iido kaloo la helo waxay tahay in beesha degta Wargaadhi inay shiraan, ra'iisul wasaarahoodii, ra'iisul wasaaraha waddanka Cali Maxamed Geedi ayuu ka dhashay, uu shiriyo oo madaxdooda shiraan oo ganacsatadooda shiraan, isla markaana go'aamo adag ay qaataan. In uu go'aanka ugu adag ee tahay in Wargaadi ay ahaanayso meesha ay ku shiri doonaan oo madaxdaas isku tegi doonto iyo nabadoonadooda iyo dadkooda waxgaradka, isla markaana ay samayn doonaan sanduuq ay ugu aruurinayaan dhaqaalo oo si ay dagaalka u dardargeliyaan, isla markaana maxay ahaatay mid kastoo iyaga ka mid ahna oo maxay ahayd dagaalka inuu ka qayb galo ay waajib ay ku tahay.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Waxaa kaleeto ka dhashay waxay tahay oo aan maxay ahaatay oo geesinima, hadalka geesinimada Cali Maxamed Geedi aan maxay ahayd oo laga rabo qof kasta inuu sameeyo ah, markii kaamarada iska qariyeen dad badan uu dhahay anigu ma doonayna cid cabsanayso.
Waa kaa. Yes.
Kaamara iska qarinta waxay ku tusinaysaa mataqaan in yaa la arkin berita inuu cabsanayo, berita haddii khawaarijta soo xoogeystaan meesha ay qabsadaan waa la baagsan doonaa inay iskala joogaan oo isqarin ah, rajo cabsiyada iska qabo.
Yaa la arkin. In la joogo rabaa. Ha ha ha, waa nin cabsi ka qaba inay waddanka ha Waayahay.
Laakiinse waxaa xaqiiq ah haddii khawaarij ilaahay ma qadaray ay meel ay qabsato, cid kasto ama isqari ama hasqarin ama la jir ama hala jirin, cid kasta cadow bay u tahay.
Waaya.
Cid kasta iyaga ahayn waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin gaalo yihiin. War waxaa mar aa si fiican u dhex joog waxaa hadal ay ku soo celin jireen, waxay dhihi jireen imaa shibaab imaa shariif ay dhahay, lagama ogola shacab inaad noqotid, laanna haddii ayaga aa ka tirsaneen al-shabaab aana ahayn waxaa u tahay cadowgooda ayaa u tahay, ama isqari ama banaanka isdhig.
Waa saas. Ha, ay waa cadowgooda tahay, waa saas, waa saas. Waaya.
Marka sidaa awgeed go'aanada uu qaatay maxay tahay Cali Maxamed Geedi oo lagu yaqaano geesinimo iyo in ninkii ugu horeeyey ee arkay nimankani ee khawaarijta ahay bal la dagaalamay, waxaan dhihi lahay maxay ahayd go'aan wanaagsan weeye.
Waaya. Hambalyo. Waa mahadsan tahay. Waaya, in xilligan beeluhu beelaha laftirkooda is abaabulaan, ciidanka dowladda ay garab siiyaan, dowladdii beelaha la safato, beelihii shirar ku qabsaan Muqdisho iyo gobolladii deegaanadu ay xoreystaan, laftirkooda Shabaab jab weyn muku yahay?
Runtii horta waxaa jirto bahal al-shabaabka ay dad ka dhaadhiciyeen.
Waaya.
Bahasha al-shabaabka ay dad ka dhaadhiciyeen waxaa ka mid ah in maxay ahaatee markii waxay samaynayaan awoodooda dhan iyo ciidankooda dhan bay isku soo aruurinayaan, hal beel bay la dagaalamayaan. Marar badan waxaa ka dhacday beelo badan oo jubbooyinka degan hal beel ka mid ay la dagaalameen.
Ajaib.
Shabeellada hoose haddaa aragtid beel bay la dagaalameen.
Ujeedkooda maxaa marka?
Hadafkooda wuxuu yahay in ay ka dhigaan inuu dagaalku u dhexeeyo shabaab iyo beeshaane, oo la dhaho beel hebelay idinkay isxureeya, beel hebelay shabaab la dagaalma, beel hebelay khawaarijta la dagaalama, isku xoreeya deegaankiina. Taasi markii iyaga way soo aruursadeen ciidankooda dhan oo gobollada ka jooga dhan isku soo aruur, hal beel ay kor istaagayaan, halka beel iyo halka deegaan ay kor istaagaan. Waxaa la dhahaa war deegaan hebel iyo waxaa isdagaalaya iyo khawaarijta, deegaan hebel iyo iska xoreeya khawaarijta. Taasi waxaa waaye waa qalad weyn waaye. Waxaan ogsoonnahay oo qof kastoo Soomaaliya ah oo caqli yar leh wuxuu ogsoon yahay khawaarij waxay la dagaalsan tahay Soomaaliya oo dhan, waxay la dagaalsan tahay beel kastay la dagaalsan tahay, waxay la dagaalsan tahay deegaan kastay la dagaalsan tahay, qof kasto iyaga aan ka mid ahayn ayay la dagaalsan yihiin. Marka haddii hal deegaan ay imaadaan ama hal beel waa la dagaalamaya ay dhaheen, waxaa la rabaa beelaha dhan inay soo gurmadaan oo deegaanada dhan isku imaadaan oo lagula dagaalamo Soomaali iyo khawaarij. Soomaali iyo khawaarij dagaalku wuxuu u dhexeeyaa oo Soomaaliya waa Soomaaliya oo rabto dadka Soomaaliyeed oo dowlad samaystay oo rabaan inay dowladnimadooda xoogaysato, oo rabaan inay caalamka la jaan qaadaan, ay rabaan waddankooda inay horumariyaan, ay rabaan dowlad amnigeeda iyo awooddeeda leh oo waddankeeda maxay ahayd xaduudaheeda dhan u xifdisan yahay, baddeeda iyo berigeeda iyo cirkeeda ayay samaysteen. Dowladdaasi ayayna rabaan nimanka khawaarijta. Marka dowladdaasi ayay la dagaalsan yihiin, dowladdaasi iyo shacabkeeda ayay la dagaalsan yihiin, qof kasta Soomaaliya la dagaalsan yihiin. Sidaa awgeed markii deegaan ee ka dagaalama waxaa la rabaa maamul goboleedyada dhan inay ciidan soo diraan, qabaa'ilada dhan inay ciidan soo diraan. Hadda dagaalka Wargaadhi markuu oo aragnay Cali Maxamed Geedi iyo maxay ahayd beeshii inay soo shirayaan oo dhahayaan dagaalka wadagelayna ay tahay, ma aha Cali Maxamed Geedi beeshiisu keliya inay Wargaadhi ka dagaalamaan. Ilaa khawaarijta uma socdaan, mugsan tahay Wargaadhi iyo beesha Cali Maxamed Geedi oo keliya uma socdaan, Soomaaliya o dhan u socdaan.
Waa Soomaali.
Waxaa la rabay in beelaha kaletana ay Muqdisho joogaan dhan iyo meel kastay joogaan inay shiraan iyagana ee lacag aruuriyaan oo ciidamo diraan oo Wargaadhi tagaan oo ay beeshii garab istaagaan oo dhahaan nimanka cadowgiina cadowgiina waaye, nimankaani idinka oo keliya ma socdaan, anagana waa noo socdaanay, meeshaana waxay soo aada hal mar dagaalka salagela inay dhahaan weeyaan.
Waaya. Qaarkood waan bilaabeenba. Meel kasta dab looga shido. Waaya. Dhahaa laga rabaa. Waaya.
Marka waxaa laga rabaa waxay tahay Soomaalida inay fahanto khayaanada iyo dhagarta Khawaarijta ay rabaan, waxay rabaan divide and rule, divide and rule.
Waa mahadsan tahay.
Way kala qaybinayaan dadkii, gobollada kala qaybinayaan, deegaanada kala qaybinayaan, qabaa'ilada kala qaybinayaan. Waxay dhahay reer Hiiraan iyo maxay ahayd bari, maxay ahayd Beledweyne dadka degan baan baabi'inaynaa iyo Al-Shabaab baa isla mar ay dhahaan, mar ay imaadaan ay dhahaan beelaha.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxaa waa khiyaanadooda. Khawaarij waxay la dagaalsan yihiin dadka Soomaaliyeed, dowladda ay samaysteen, diintooda.
Iyo islaamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
Cid ay kala jecel yihiin ma jiro, qabiil qabiil ay ka jecel yihiin ma jiro, qabiil qabiil ay ka neceb yihiin ma jiro.
Malaha. Waaya.
Dhammaanteena agtooda waxaa ugu gooracannahay oo ugu xukumanahay murtad inaan ka nahay oo dil aan ku xukumanahay.
Oo dil. Alla maqadarin.
Sidaa isku waa dhammaanteena waa inaan
Waa mahadsan tahay. Awaayaan qaybadii baan soo gaarnay anagoo gabagaba joogno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 1 iyo 2 daqiiq wax kaa dhigi karto. Wasiir cusub ayaa loo sameeyey wasaaradda difaaca Soomaaliya. Waa wasiir aad taqaanid, waa wasiir muddo lasoo shaqeysay. Fiqi wuxuu horey uu soo shaqeeyey amniga oo taliyaha nabadgudda ayuu soo noqday. Bal Fiqi in wasaaradda difaaca loo dhiibay, ciidanka maxaa isbedel ayaa ka sameyn karaa? Khawaarijtan jab intee ayaa gaari karaa taas?
Horta Ambasador Fiqi waxaan dhihi lahay markuu uu ahay wasiirka arrimaha gudaha, dagaalka iyo frontlineka baa ku arki jirnay isagoo tuutaha xiran.
Waa saas.
Marna wuxuu ka soo noqday agaasimaha NISA ayuu ahay.
Asagoo arrimaha dibaddana uu joogay front.
Waa ninka aad ula dagaalama khawaarijta weeyaan. Nin maxay ahayd amniga waddanka dhan madax mar ka soo noqday, mar wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waa ogsoon tahay, waxaa hoos tagto amniga gudaha hoose imaanayso markaan la kala qaadin.
Soomaaliya. Amniga gudaha dhan.
Anyway, waxa waaye wasiirka xataa markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxyaabaha badanna uu ka hadlayay ama ka shaqaynaya ama xooggu saaray waxay ahayd arrimo guda ayay ahayd. Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, ana waxaan leeyahay wasiir Fiqi iyo Ambassador Fiqi arrimaha gudaha iyo 100% ku fiican yahay, bal wuxuu ku fiican yahay la dagaalanka khawaarijta ayuu ku fiican yahay.
Booska adoo hayaa. Khawaarijta.
Waa nin dagaal weeyaan, waa nin istaraatiiji yaqaan weeyaan, waa nin amniga wax ka yaqaan weeyaan, waa nin arrimaha gudaha wax ka yaqaan weeyaan. Maantana waxaa loo baahan yahay in waddankeena gudihiisa oo laga xoreeya khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay qof firfircoon baa loo baahan yahay oo shaqadaas qaban karo. Ana waxaa aragtidii markaan dhaho, waxaan dhihi lahay maanta dowladda Soomaaliya Ambasador Fiqi markay u magacdo wasiir gaashaandhiga waa asiibta ayaan dhihi lahay.
Waaya. Waa mahadsantahay.
Ninkii ugu mudnaay ayay magacooday. Waxaa laga rabaa waxay tahay in isbedelo oo wasiir Fiqi oo ku sameeyo wasaaradda gaashaandhiga. Waxaa ka mid ah oo tala ahaan aan ku bixin lahay in marka ugu horeeyaba uu aasaaso qeyb dhan militariga oo la dhahayo military intelligence ama sirdoonka militariga inuu sameeyo, xafiis weyn sameeyo, qarashaad badan la geliyo, teknoloji badan loo keeno, shaqo badan meeshaas. Waxaa waaye dagaalka maxay ahayd markii la gelayo, ciidanka la gelayo, waxaa jirto dagaalka waa sirdoon weeyaan. Caalamka maanta waa in ciidanka xoogtooda ay haysaa oo tiradooda ay haysaa, meelahay ku dhumanaysaa, teknolojiyadooda haysataa, iyo inay qaybtaasi maarkino. Waxaan dhihi lahay inuu xoog uu saaro ayaa ku tali lahay.
Waaya.
Waxaa kaloo ku tali lahay waxay tahay ciidanka mar kastoo la soo weeraro, waxaa la ogyahay waqtiyada ee khawaarijta ay soo weeraraan waa salaad subax waqtigeeda weeyaan.
Waaya.
Ciidanka waxaa loo baahan yahay in la kaco, qiyaamale loo kiciyo, salaad subax loo isku diyaariyo, difaacyo adag ay samaystaan, meelaha ciidanka ay joogaanoo dhan dhammaantooda laga mamnuuco wax kastoo maandooriye ah, wax kastoo maandooriye ah laga mamnuuco, qaad ha ahaado ama wax kastoo maandooriye ah in laga mamnuuco weeyaan.
Balwadda laga fogeeyo. Qaadka. Bishada qaadka. Sigareed ahaada, jiniya ahaada.
Ciidanka fronta iyo taliska markay joogaan mamnuuc, meel shaqo weeyaan. Markuu qofka shaqaynayana waxaa la rabaa in shaqadiisa uu daacad u ahaado waay. Hadduu maxay ahaatay balod iyo waxa uu leeyahayna, dee gurigiisa markuu u tago ama waqtigiisa nasashada, dee yeelkadiisa asaga wuxuu u sameeyo, inkastoo ay waxaasi ay fiicneen inuu sameeyo, misena asiga yeelkadiisa, laakiin markay meesha shaqada ay tahay laga mamnuuco.
Leeyahay. Fasax leeyahay. Yeelkadiis. Laga mamnuuco. Waaya. Oo ilaa heer ruqsad la gaarsiiyo ciidanka.
Waqtigaasina diyaar loo ahaado, isla markaana Maxay ahayd, wax badan baa aan dhihi lahaa.
Laakiin xafiiska u sii doonaysa.
Wasiir Fiqi waxaan aaminsanahay 100% waxaan dhihi lahaa iyo wax ka badanba inay maskaxdiisa ka guuxayaan.
Aada mahadsan tahay. Abu Ayana ayuu ahaa oo barnaamijka caawa marti ugu ahaa, oo falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda, oo waqti badan barnaamijka geliyey. Aad baan ugu mahad celinaya waqtiga barnaamijka uu siiyey, fursadiisa caawa nooga faa'iideeyey. Guud ahaan barnaamijkeeni Raadraac caawa inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Tani kulan dambe, aniga iyo tiimkii farsamada iyo Abu Ayaan waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.